Waxaa maanta magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuux Bulaale. Soo dhoweynta badhasaabka reer Awdal uma ay kala hadhin, waxay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama, iyagoo u soo galbiyey ee dhinaca iyo magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland. Intaasi kadib waxay wafdigani u kicitimeen dhinaca iyo hoyga uga deganaani doono badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuux Bulaale.
Halkan uga mahad celinaynaa badhasaabka gobolka, badhasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, dadweynaha sida fiican u soo dhoweeyey badhasaabka, bahda saxaafadda. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed waan naga guddoonnay soo dhoweyntaad badhasaabka soo dhoweyseen. Xil wareejintuna waa beri hadduu Ilaahay idhaahdo hoolka dowladda hoose.
Barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada, dhammaan dadweynaha soo dhoweeyey barasaabka cusub Sarburaale, waxaan ilaahay waad mahadsantihiin. Xafladduna berri bay dhacaysaa, waxay ka dhici doontaa howlka dowladda hoose, loo soo diyaargaroobo. Waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican barasaabkeenna cusub aad soo dhoweyseen.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuux Bulaale, wuxuuna reer Awdal uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee aan loo kala hadhin ee u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Runtii farxad weyn bay tahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag badan oo aan carabkayga aanan marin baa jiro halkan iiga wada muuqda, isuduwayaal badan baan arkayaa, asxaabtaydii oo dhan baan arkayaa, haweenkii baan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida ay igu soo dhoweyseen gobolka, aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, kun goor baan idin mahadnaqayaa iyo in ka badan. Waa yacni waxay tusteen oo maxay ii muujiseen shucuur iyo maxaan ku idhahdaa qalbi furan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa uu idiin sheegay barasaab ku-xigeenku, xafladeennu way noo dambaynaysaa, maanta waa la iska nasanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, insha Allahu tacaala waa isu joognaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si weyn arrintan isugu abaabusheena. Aad baan way isku ogeyn, axdi weeye, way isku ogeyn buuri. Waa mahadsantiin.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.